Balgadaada ii sheeg.
Ammaanadu waa culays.
Ii garto cidna eersan may. Wiil darane murugadan qabo mayl baan la geli mase way.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Barnaamijka waxaa taabageliyey Smaariyad Hotel. Sidoo kale waxaan u yeedhayaa markaasi dadka maanta daahfurka waa barnaamijka ee taalantigooda soo bandhigaya. Gabadhan ayaa kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawo walaalo, magacaaga iyo heestaad ku tartamaysa.
Magacayga waa Deeqa Maxamed, waxaan ku tartamayaa hees ee qaado Saare Axmed. Walle kama dawoobo cashaqu dareheniyo hawligama daaye markastaan. Walle kama dawoobo cashaqu dareheniyo hawligama daaye kolkastaan lanaadaba dib wuxuuga keena daqariyo xumaate widaandeheya koli laba dibleya iimana dulqaate ayaa iga daweeya dado ayaa iga dulqaada allo.
Ani kulley fanaan hore ahaa, laakiin heeso badan oo leena YouTube ay ku jiraan. Saastay taa haddana waxaa waaye maadaama barnaamijka uu yahay barnaamij suugaana oo live ah, oo waxaa waaye hal xab oon ku tuuray oo live ah. Adduunkoo dhan taan kaayaygan jiraaye wayga aamusto eedaha jacayl afku adimadu dhaqaaq italway gabin waan ololayo uurkay bukee ilmadayga timi waxay aragtiyo islaamkoo dhan ilaya ama kaaga iyo murugada qawana waa utun jacayl Allah ii garto cidna eersan may. Wiil darane murugadan qabo mayl baan la geli mase way iman inantaan jeclaa aragtideeda wacan oonka aanu qabo Allah igu oge ogadaydo idin uumibaa ka baxa ogadaydo idin uumibaa. Yani aada u mahadsantihiin. Maadaama ani fanaan hore ahaa haddana yani inaan hees un meesha aan laba iyo halka dhaho aad ay u qurux badan tahay oo dadka meesha jooga iyo maasha Allah. Waxaan soo qabanayaa hees uu qaaday Cawaale Aadan oo la dhaho Tusmo. Kuma koobi karatire haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada, togogo darooro arlada tiixwada gaadhay geeduhu taraarin nimcadu tog waliba buuxdo tafiirtiisu leeqaay hooy ku tilmaamaa taabagalaya kalgacal loosha tiriyaaye tusmayla wadaag aaminay waan ku tawayaay tusmayla wadaag aaminay waan ku tawayaay. Aad baa umahadsantihiin.
Xabadda dhexda midda xijaabta cad gacanteeda ha xadda xadda qof.
Xurulcayn waa xalaal, mataqan xumaan xaaraam. Xakim baa dhale aabba xalaala. Nalka hordamiday gudahda daaqada xinabur soo deg maarkeedle meeshaada istaag bajaajlaha bartiisa ku celi xaa ii geli xasano celi.
Ansile waa ikaada kowdhi isma dhihin waa kugu ceysaa, ma fahan? Mikrofoonkan horta iskuma fiicnin, laakiin ma maraan qacs kaga siistaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed oo ku magac dheer Cudi ama Yacko Yare. Horta aryaa dhawan islaama marka ugu horeyso inta mahan fadhiso isoo dadayeyso. Asalaamu calaykum.
Dabcan san hadda u jeedo dadka marka hore maslaxa soo kortay cod caadiya ku hadlaysay, markii dambena codkaaga waad bedeshay. Meesha meeqa codaa ku hadashaa?
Hadda ansaley ma laysgaadaa waa yahay to sideedaan ku hadlaa ama sagaal waa yahay. Manaa maku salaama waa xanuun waaye. Baasha aboo soo istaag meesha. Intaas kaftan waaye, keyga caadiga waa kana. Marka aan rabo inaan qurxiyo kaleeto oo dadka aan inaan ka qoslisiya ugu talagalaa codkan Yacko waa iska isticmaalaa badanaa. Aryaadhaa waa idin salaama. Ma halkaan idiga jeedaan waa hoteelka magaciisa wuxuu ahaa Ismarios Hoteelaan dhex fadhinaa galabtay, waqti ku wada qaadanaynaa. Waa idin salaama marka ugu horeyso. Kan kaleetan waxaa waa Ajakis, waa inta ka salaama saaxiibkii Cabdi Muriidi Dheere. Asalaamu calaykum, waa idin salaama. Kulley codkan filna ku maqasheen saa u maleynayo oo cigaalkee jalan adoo bahan jalan lugta inga jalan lugta anaa ka jana, laakiin maxay kuugu taalaa goobta aan joogna waa ka ceshan abo.
Sidoo kale markana waxaan u yeedhayaa Kaafiyo. Kaafiyo, soo dhawow. Magacaaga iyo heesta qaadaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dadkan quruxda badan ee iga soo horjeeda. Magacaygu waa Kaafiyo. Waxaan ku tartamayaa heesta Kinjama. Hadduu caawayigu yidhi badcagaha galiyo caarada uu soo xidha cunaamiga saddex qayb catiilo wali carad jabiniyo calmasheeya laasimo. Hadduu sidii eriga habiya hadduu cududay suray ilaa caaridanige calaf waa calaf waa calaf waa calaf waa halkiise cashaqan iska hembaray haygu carinin anige ku curtaye ma nabadba. Ayanacasamooye gaaridu macaasido curadkii hagaage ciidow shaqeeye dalka caabiyaaye sida caynkana tahay cashaqa daweeye. Hadduu yidhi cuntadada cabine biyaha diid cudur weeye halise. Calaf waa calaf waa calaf waa calaf waa halkiise cashaqan iska hembaray haygu carinin anige ku curtaye ma nabadba. Waan ka xumaa codkayga ma joogo intaha weligay ma soo hor istaagin.
Soo dhawow, magacaagoo saddexan iyo heestaad qaadaysid ama ku tartamaysid.
Waan salaamay. Anigu hadalka horta iskuma fiicnin, raalli noqda. Hooyadii umushaas luuku dhasho, abihii dhaliba akhlaaqda baro, waalidkii ababsha imaanay ku korsho, ehelka faraceedu waa asalo awowka ay dun adag weeye, dun adag weeye.
Soo dhawow, magacaago saddexan iyo waxa ku tartamaysid.
Waa salaamaya asxaabta halkan ku sugan dhammaan. Magacaygu runta waa Bashiir Maxamed Wabar, waxaana ku magac dheerahay Bashka Balcad. Hooyoy darajada akhlaaqdoo dadka ay ku kala hareen, dabaqa u sareeya daar lagaaga taago dadka waad ka sidataa.
Dabci ruuxku gaarana weli dunida lama dhigin, daruuraha sidooda nuur lagaaga daba dhacay. Deganida qofkeeday dahab iyo xariiray, doog iyo xareeday, uwaxoo dilaacay, naxariis duxaysanay, daa'imkaagu jecelow doogga siduu u yahay muhim, aadna dahab ayaa tahay. Nuurka yaal dushaada bardhan dunidu deeqo, daa'imkaa dhalaaliyo diirkaa aftiindho.
Dadka tale waxay isweydiin doonaan dhalinyarada halkan hibadooda way soo bandhigayaan, maxaa guddida loogu gudbin waayey? Khamiista soo socota ayuu barnaamijku si toosa u furmaya. Maanta furitaankii oo keliya weeyaan iyo dhalinyarada qaabkii ay wax u soo bandhigi lahaayeen. Dhalinyarada markaasi kale ee maanta kasoo qayb gashay ee hibadooda rabaan inay ku dhiiradaan iyagana inay halkan imaadaan, laakiin khamiista soo socota ayuu si toosa halkan uga furmaya galabta 4ta galabnimo khamiis kasta. Markaasa guddidu dadka ay kala saari doonaan. Markana mar labaad waxaan u yeerayaa Deeqo, maadaama uu barnaamijka furitaankiisa yahay. Deeqo, kusoo dhawow. Haye, heesta.
Bismillaah, heestan qaada waxaa iskale Xalimo Xasan Tuuqow. Uurkiyo qalbiga haddii aadan ku ol, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Uurkiyo qalbiga haddii aadan ku ol, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Uurkiyo qalbiga haddii aadan ku ol, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Uurkiyo qalbiga haddii aadan ku ol, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Eelkaad wadnaha ku abuurtay baan ebadiga go'ayn, nakuwaamita sida eyga dhawantay weynayolol. Eerkaad wadnaha ku abuurtay baan ebadiga go'ayn, nakuwaamita sida eyga dhawantay weynayolol. Araggiisa kaan ku ildoogsado, araggiisa kaan ku ildoogsado, amani ducaba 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 wadaahishaa. Inan ku tirshee ayatii kuwa, inan ku tirshee ayatii kuwa.
Waa aad u mahadsan tahay, Deeqo. Mar labaad waxaa idin xasuusinaya barnaamijka waxaa taabageliya ama maalgeliya Ismaariad Hotel. Dabcan qof kastoo Ismaariad Hotel markaasi u baahan service aad wanaagsan ayuu ka heli doonaa. Waan uga mahad celinaynaa sida barnaamijka markaasi ay noogu taabageliyeen ama noogu maalgeliyeen. Barnaamijka sidoo kale qofku wuxuu ku xayeysiisan karaa ganacsigiisa isagoo boorkiisa halkan dhigan doona. Waxaan rajeynayaa dadka ganacsatadaana inay markan barnaamijkan ay ka faa'iideysan doonaan oo ganacsigooda ay ku xayeysiisan doonaan.
Waxaan qaadaya heestii hooye Xabiibo Tuuxow. Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii admigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Hayeeshee inan raagow ergeyo waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanaya uurkan kugu qaaday iyo waxaan foolarami kulul dhibaata kugu umulay. Horaadadaybo macaan anqaris waxaan kaaga dhigay asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo hiddaha akhlaaqda maxaan ku baray. Aad baanu nasiib darne madfaca aqalkaygan gubay kanigu riday maadiga. Abaalkii hooyanimo ma layska ilowsan yahay? Axyaway maaniga allaylahaynan raago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanayaa.
Aad bay u mahadsan. Qadar, soo dhawow, magacaagoo saddexan iyo heestaad qaadaysid.
Aad baa idin wada salaamay dhammaantiin. Heestaan qaadi rabo waxay tahay hees Xasan Aadan Samatar u qaaday, Dooq baa la yidhahdaa. Dalsankii wariiro xilliguu ku di'i jiray, Dabarsamuu ku onkaday, darantuna u baatahay oo ramasku dayr dhalay, darcadkiisi loo dhigay nirgaami duleedka, damalada harkoodana digriyeysa culimada, habluu dahab lamoodiyo doobkiyo barbaartuna.
Magacayga waa Deeqa Maxamed, waxaan ku tartamayaa hees ee qaado Saare Axmed. Walle kama dawoobo cashaqu dareheniyo hawligama daaye markastaan. Walle kama dawoobo cashaqu dareheniyo hawligama daaye, kol kastaan lanaadaba dib wuxuuga keena daqariyo xumaate widaandeheya koli laba dibleya iimana dulqaate ayaa iga daweeya dado ayaa iga dulqaada allo.
Waa gabadha markaasi ugu dambeysa dadka marka taalantigooda halkan kusoo bandhigaya. Markaasi Qaaciga iyo Cali Shaacir iyo Hodan Afriig iyo Sagal ayaana gudageli doonaa. Magacaaga saddexan iyo heesa.
أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan salaamaya dhammaan qof walba maqaamka fadhiya ayaan ku salaamaya dhammaantiina. Waa Amran Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Amran Nakta. Koley horta talentigu wuu badan yahay. Dhankii ooyinta xitaa talent waa kule, waa ooyi karaa. Horta fanaanad qaaliya oo aad aan u jeclahay oo hadda magaceeda wallahi ma garanayo, laakiin heesta waa hees talantaali ah. Qaybta fanaanadaan jeclaystay inaan qaado. Garmaqaate warankiyo bilaawaha kuntida suran wa tilmaamu gaariyo ragga garashadiise. Garmaqaate warankiyo bilaawaha kuntida suran wa tilmaamu gaariyo ragga garashadiise. Go'aankayga maantada hadalkaaga ma garaa. Go'aankayga maantada hadalkaaga ma garaa. Geesuu jeediyo weli guri dhagiise. Geesuu jeediyo weli guri dhigiise. Gabalkii dhacayaba waba soo guduute balkataada ii sheeg. Gabalkii dhacayaba waba soo guduute balkataada ii sheeg. Inaad tahay nin geesiya, inaad tahay nin geesiya, gooy waan ogsoonahay, gooy waan ogsoonahay. Inaad tahay nin geesiya, inaad tahay nin geesiya, gooy waan ogsoonahay, gooy waan ogsoonahay. Inaad tahay nin guda oo gala abaalkana, inaad tahay nin guda oo gala abaalkana gibiliga ma saarne. Haddii aan garkugu xiray kugu giijay cududaha marba xarigta gaagoyn. Haddii aan garkugu xiray kugu giijay cududaha marba xarigta gaagoyn. Gacalnimo waxay tahay inaa gacan ku siiye, ha yeeshee gantaali caashaqani gaarine. Gacalnimo waxay tahay inaa gacan ku siiye, ha yeeshee gantaali caashaqani gaarine. Hasha soo godlaysa gagacbay u dhowde. Hasha soo godlaysa gagacbay u dhowde. Ana ku garaabay.
Diidayn anoo ku garaawayn angartayda diidayn.
Maalin baa la yidhi, cadooyin gudcur baa la yidhi, cuntooy dhaadhan baa la yidhi. Cawoy maalin baa la yidhi, caday gudcur baa la yidhi, cuntooy dhaadhan baa la yidhi. Qofuu cudur ku hayo haddana ka caawinayn, markaa maqanba maqanba la yidhi. Qofuu cudur ku hayo haddana ka caawinayn, carkaa maqanba maqanba la yidhi. Dawada caashaqaani helay helay, cid kale loo dooni mayo. Cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaashada la yidhi. Dawada caashaqaani helay helay, cid kale loo dooni mayo. Cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaashada la yidhi, oo caqliga kaashada la yidhi. Cayaar sacab baa la yidhi, cuntooy dhadhan baa la yidhi, cabiyatii baa la yidhi. Cayaar socod baa la yidhi, cuntiyatii baa la yidhi, cuntooy dhadhan baa la yidhi. Ammaanadu waa culays cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi mugee. Ammaanadu waa culays cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi mugee. Dawada caashaqaani helay helay, cid kale loo dooni mayo. Cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaashada la yidhi. Dawada caashaqaani helay helay, cid kale loo dooni mayo. Cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaashada la yidhi, ooy caqliga kaashada la yidhi. Yalla.
Ustaad Cali Shaacir ayaan u yeerayaa. Dabcan dhalinyarada markaasi taalantigooda soo bandhigaysa si uu markaasi uu fahansiiyo. Cali Shaacir, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan meesha idinka sheego. Annaga waxaa weeye saxaafad iyo badeeda kuma jirno, waxaa weeye fanaaniin baan nahay, soo maha? Fanaaniinta waxaa weeye dhowr nooc ayaa imtixaanka looga qaadaya. Sideedaba qofka bini aadamka marka hore waa inuu lahaadaa waxa la yidhahdo tempo. Tempo macnaheedu waxaa weeye sida habka muusika loo raaco, rhythmkaas oo maaragtay meesha ka socdo qofka inuu raaci karo. Intaas waa tempada, wax weyn ma aha. Iyo qaabka maaragtay oo yani rhythmkaas socdo Qofka ugu cayaari karo. Dad baa jira oo maaragtay cayaarta aan ku fiicnayn, codka iyo maaragtay teembadana ku fiican oo qalbiga ka heeso, qalbiga ka teembeeyo ayaa jira, iyaga oo maaragtay gooni ah iyakana. Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay hadduu heesaa uu yahay marka hore inuu yacni ku heesi karo muusika maaragtay meesha ka socdo, qaabka looga socdo. Muusiga wax kale ma aha, waa wax maaragtay oo laba nooco, waa wax godkaan ku dhacaayo, bannaanka baxaayo, soo noqonayo, godka imaanayo waa. Marka haddii adiga godkaan iyo sidaan maaragtay cayaarta aad ugu keento, yacni waxaa tahay talent aa tahay. Laakiin haddii adiga muusikaas ridimkaas aad ka hormarto ama aad ka dib dhacdo, waxaa weeye heesaanimadaada marta waxbaa dilay. Marka ha u malaynina wax kale oo waaweyn, ha u malaynina. Nin kale, nin kasta waxaa weeye waa samayn karaa. Waxay u baahan tahay keliya maskax yar ay u baahan tahay, adigoo maaragtay deganaa u fiirsado oo maaragtay waxaa weeye muusigaas ku xiro maskaxdaada, ridimkaas durbaankaas socdo maskaxdaada ku xiro, intaasay u baahan tahay. Waa mahadsan.
Inay laba erey ka dhaho Hodan, soo dhow.
Waa mahadsantahay Ansel. Ingo talentiga qof walba oo aragta wuxuu leeyahay talenti, inuu talentigiisa soo bandhigana waxay u fiican tahay asaga qof ahaantiisa iyo weliba bulshada uu la sheergaraynayo. Anigu waxaan leeyahay talenti oo sidaad og tahayba waana heesaa, heesaa keliya kuma eke, isla markaana jiraa fiican baan ahay. Ya sidaas ay tahay, waxaan ku jiraa business oo waxaan leeyahay productiyo aniga aan sameeyo la yiraahdo Hodan Africa Product. Waa soo ilaaway, waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo, especially gabdhaha. Waxaan leeyahay PPS Group, aad baa umahadsantihiin. Dhalinyaradu way u baahan tahay madashaan oo kale. Waxaan rajaynayaa kulanka kale holka inuu buuxsamo yaa oo dadku inta ka bataan. Mahadsanidaaas.
Aad baad mahadsan tahay Hodan, aad bay umahadsan tahay. Dadka in badan waxay isweydiin doonaan, dabcan boorkana way ka akhrisan karaan, BBS waxaa loo soo gaabiyey Bandhiga Bulshada Soomaaliyeed. Dabcan qof walbana halkaas ayuu uga jeedaa. Gruupka waa gruupka dhalinyarada ay ku mideysan yihiin, BBS Group. Talentigana waa talentigana maanta joogno, BBS Talent. Waxaan u yeedhayaa markana Sagal Artist iyo labada deere ee ka dhexeysa halkan. Sagal, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay bulshaweynta Soomaaliyeed ama dhallinyarada halkan ku kulantay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhallinyaradii yacniga soo qaban qaabisay oo hawshan isku dhiirigelisay. Maasha Allah ayaan leeyahay. Kolley dee waa siday Hodan Afrika dhawaajisay, qof waliba talentigiisa inuu soo bandhigo waa wax isaga u muhiima iyo bulshada Soomaaliyeed. Dhallinyaraduna inay de aniga talentigooda, talentigu ma aha in keliya ta maaragta qofku uu inuu heeso ama inuu shaqeeyo ama talentiyo badan oo kale oo kala gedisan baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay jiilka dambe soo kacaya, anaga naga yaryar baa tihiin, waxaa loo baahan yahay madadaalo iyo dee qof walba talentigu lahaa. Tan anigu ii ogtihiin heesaa baan ahay, mar youtuber badan baan u jeedaa, youtuber baan ahay. Marka kuma ekin oo keliya taa talentigeedu kuma eka inaan heesno keliya taa. Hooyooyin baan nahay, ciyaal baan u shaqaynaa, wax baan u qabanaa. Marka waxaa idin leeyahay gruubkan BBS oo iminka dhallinyaradan ku midowday ee Soomaaliyeed, horta thank you ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamij intaan ka badanna inaad noo samaysaan oo dhallinyarada Soomaaliyeed dhiirigelin u ah ayaan rajaynayaa.